Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday hadda shubka koldara guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qayb oo kala ah: hal qayb oo qaybta hoose ah iyo laba abaartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore oo laba abaartimant ahna qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa soconaysa shubka kooldaraha ee qaybta labaad ah, iyada oo qaybaha kale ee dhismaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo leh. Ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday hadda shubka koldara guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qayb oo kala ah: hal qayb oo qaybta hoose ah iyo laba abaartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qaybaha kore oo laba abaartimant ahna qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa soconaysa shubka kooldaraha ee qaybta labaad ah, iyada oo qaybaha kale ee dhismaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo leh. Ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا، هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام